Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa usoo istaagay caawa halkan. Wax yar aamusa, wax yar ma ismaqli karnaa? Thank you. Halkan waxaa usoo istaagay walaashay Ilhaan Cumar inaan u mahadceliyo. Badanaa Ilhaan Cumar waa maqalnaa, laakiin kama hadalno waxyaalaha ay communityga u qabato. Waxyaalaha communityga u qabato ma highlight garayno, laakiin dadka closeka ay la shaqayso waa annaga, waa annaga oo localka ah, waa annaga oo cityga ah. Waxyaalo badan ayay communitygeena ka caawisay, ha noqoto guryaha la dhisayo oo waa aragteen Ward 6-ka guryo badan baa ka soo socda. One of the guryaha aan especially East African developer ah oo gabar Soomaali oo developer ay guri dhisayso, oo guri magaceeda lagu magac daray ah, oo Wadaag Commons ah, oo ah qolol saddex qol iyo afar qol. Waa ognahay dad badan, carruur badan aan dhalna annaga, laba qol iyo saddex, hal qol iyo naguma filna. Marka guryahaas oo kaleeto kharash badan ayay u keentay. Dhalinyarada iyo Violent Interrupterska program sida Minneapolis ayay la shaqaysay, $2.5 million bay u keentay. Organizationo badan oo communitygeena ka shaqeeya oo haweenka caawiya ama dhalinyarada caawiya ayay la shaqaysay. Marka we have to highlight qofka meeshuu naga jiro. Walaasheen meel adag bay naga taagan tahay, meel adag bay naga taagan tahay. Maanta haddaana halkaa ayada noo fadhin, iska daa inay wax annagu helnay, waxbaana la ka jari lahaa, fartaana laku fiiqi lahaa. Soomaali haddaan nahay, runta inaan ka hadalno waa gabadhaa meel fiican ayay naga taagan tahay. Walaasheena waa fighter, waa community fighter oo noo soo dagaalamay oo mar walbana noo dadaasha. Anigana aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo, inaan ayada wax ka barto. In mataqaanaa haddeertaan xilligaan ku jirno waa garanaysaan, xilli waxaan ku jirnaa aad iyo aad u adag oo gabadhu ay walaashay tartan ku jirto. Soomaalidu haddii aad rabtiin magaciinna iyo dhaqankiinna iyo especially dhibaatadiinna wax laga taro, waa inuu qof meesha ku joogaa. City Minneapolis anaa inii fadhiya maanta. Haddaa anigu inii fadhin, makhaayadihiina Ramadaanku ma furnaa lahaayeen ilaa 2 in the morning, 3 in the morning laga gaaro. Qof baa kuu jooga oo yac dhahaya, qof baa kuu jooga oo realityga ka hadlaya. Marka yaanan noqonin dad meel yar eega, waa inaan noqonaa dad meel weyn eega. Gabadhan walaashay meel adag bay naga taagan tahay. Insha Allah waa in loo soo baxaa, waa in garabkeeda la galaa, waa inaan u mahad celinaa meel walba aan ku aragno. Thank you so much, Ilhaan Cumar, waana mahadsantihin. Our Congresswoman.